Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam baada ku xiran Binti Bella Official. Waxaa idin leeyahay duur wanaagsan. Waxaa idin leeyahay meel walbo adduunka joogtiin caafimaad ugu noolaada, maadaama uu aan iswaawaynay oo haddana soon soo dhow yahay, 5 maalimood miyaa wax saas camalaa ka dhiman. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, kulli sana wa intu tayibiin insha Allah. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay. Iswaayn kasta aan iswaaynin waxaa keentay macnaha ani waa guursaday, kadib kiisana wiilaa Ilaahay isii, maasha Allah, waa arki doontiin, waana idin soo dhigibo ani iyo xaajigeyga iyo macal wiilkeyga mar dhow insha Allah, waana daawo doontiin haddii Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabta, horta meeshaan waxaa usoo fariistay aan idinka hadli doonaa. Waxaa jirto qof maalin aa jirto oo aroos aan aaday, arooskaas oo video aan iska soo duubay, arooskaas video waan iska soo duubay oo hees ah, weliba lacagan ku bixiyo. Qofkaas videoga mar ahaantaas oo iga duubay aan lacag ku siiyey inuu videogaas heestaas oo iga duubo aan YouTube-keyga aan soo gashto. Marka maasha Allah, waxaa joogi Ajakis wiilkiisa, asigana wuu iga duubtay. Markaasuu ii yiri, "Binti, inaan soo saartaan aan rabaa." Markaasaan dhahay, "Iska soo saaro." Aniga koley kaamiradan kale aan keensaday, macnaa kaamiradaas aa laygu duubooya, midaasaan videogaasaan soo gashanaa. Waayahay, aan isku ogeena. Videogeyga markii laga arkayba Ajakis inoo soo dhigtay, anina aan soo gashtay, qofka korkaa hore, macnaa korkaa hore. Marka fadlan video aniga aan amar u lahaynin, qofkaas hadduu dhiga leeyahay, san leeyahay, af leeyahay, indha leeyahay, waana i maqlooyaa. Fadlan sankaaga hadduu wax urihaayo oo sankaaga wax urihaayo, fadlan videoyaalkeyga ammaan ii sii, mashquulka badanna iga dhaaf, ha igu mashquulin. Isku qanacsanaaw, aniga waa isku qanacsanaay. War 10 qof hadday i daawato, alxamdulilah, iimaankeyga wuu ii sugan yahay, waana ku qanacsanahay. Maahina Binta video bay soo gelisay, yaa daawanooyo. War ani ha iga sugin inaan meeshaas mar dambe ha imaado, inaan meeshaas mar dambe aan imaado oon ka dhex mashaaxo, igu micnaa ha iga sugin. Adi waxaa isleeyahay Binti demi, laakiin Ilaahay makuu yeelin. Alxamdulilah, maanta haddii oo hal kheyr qabo Ilaahay soo gemi yaa oo hal kheyr qaba Ilaahay ii keenay oo guur xalaal aan galay, taas adiga dhibay kugu ahayd, korka dhanaa ku huraayay, anigoo ku dadareemaya adig, macnaha korka dhan inasku huraaya waa ku dadareemaya, mafahamti? Macnaha Binta Shimee iska reebi doonaa YouTube-kan, Binta Shimee la reebi doonaa, Binta Shimee xaafadda fadhiisa la dhihi doonaa. War aniga waa ku qanacsanaay ninkeyga iyo mar ahaantaaseeti iyo noloshiisa kulli waa iskugu qanacsanaay, ilaa haddana waa ku qanacsanaay. Maanta haddii adiga agtaada le aan joojoogi lahay, waa buri sixirkaas. Horta kow aan kuu sheega, sixirkaas waa buri, ma fahanta? Agtaada haddii joojoogi lahay aan waxyeesh ma lahay, xabadkaas ma aragta oo Ilaahay isii ma dhali lahayn. Alxamdulilah, ashukrulilah, almulki lilah. Waxaan ku qanacsanahay inaan xabadkaas Ilaahay isiyo guur xalaalna aan galay. Marka asxaabta, in badanaa i waasiin, noloshaasaan ku maqnay. Haddana micnaa maadaama oo xajigeyga oo yiri YouTube kale ha kasoo muuqanin, haddaa rabtid YouTube-kaada guriga Ilaahay oo mobeelkaaga iskaga duubduub soo dhigo, midaas anoo ku qanacsanahay, fahant? Laakiin inta baxdo oo YouTube kala tagto, yaa nafaqada usi dembigana ani mooho, nafaqada iyo dembigaba waxaan jeclahay inuu YouTube-keyga le bis ani igu koobnaado, fahant? Saasaan jeclahay. Ugu yaraan heeso waa soo gelinaa YouTube oo YouTubadii hore ka duganna, heesaheyga waa ka daawan doontiin insha Allah. Hadda soonaa nagu wada yimid, soonaa nagu yimid, bisha kheyrka badan, hashaas bil kheyr badanna kheyrkeeda in laga faa'iidaysto, mush hashaas bille, bil kasta macnaa in Ilaahay.
Wejigiisa loo jeesto, yaa tusbax la qaato, astaafurullah, astaafurullah, tooba yaa rab, tooba waa kuu soo noqda yaa rab la dhaho. Waajibka waa la dhammaanoyaa. Corona dadkii dhan maf siinooy. Marka adiga haddid inta le ka warmaysid ooba adigba isku qanacsanayno, videoyaalka dadowle ku qanacsan oo ku mashquulsantihiid, hibley maxay soo dhigtay, hibley maxay soo dhiga rabtaa. War adiga isku kalsoonaaw, isku kalsoonaaw. Saanaan ku xugnaa reer Sacuudi haddeen nahayna, afkii reer Xamarka ma haysani, afkii Soomaaliga ma haysani, afkii Carabiga ma haysani. Waa kan ninkaana iga keeno macnaha inaan hadalka aan gagaf. Aniga korka ma ihurooyo because hal video le waay, laakiin hadda waxa aan soo wado yaa a kasii badan. Hadda videoyaalka aan soo wado macnaha nin adi wadi oo kasaysid maba wadanin, an mana u dhiibaninba. Barnaamijyadeeda waa ka dugan yihiin. Insha Allah asxaabta, waana daawa doontay videoyadaaseeti oo soo duube Ramadaanka inta la gelin ka hor. Aan rabaa inaan idin soo bandhigo Ramadaankana muuqaal waxaa idin diyaariyey iyo welibo xaajigeygaan idin soo fadhiisi doonaa iyo beebiga, waa arki doontiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay hadda gobolkan waxaa idinku soo talgalay inaad daawatiin, macnaha oo haddii Ilaahay ka raali noqdo, like-ta, commentiga, subscribe-ka ma jirto ha iga bakhiilina, subscribe-ta alayga bakhiili, macnaha share xataa ha ii dhihina. Shuuf ma jirto, shuuf. Marka asxaabta, waa idin jeclahay, waana idinku qanacsanahay. War 100 qof hadday i fiirsato ama 50 qof, alxamdulilah, wixii Ilaahay iisoo qoro ma gafaay, taasaan ku qanacsanahay. Hadda kadib muuqaaladeeda waa arki doontiin, heesahayga waa arki doontiin, kuley munkurle la badsooyaaye waa arki doontiin. Waxaana arki doontiin muuqaalada aan idinku talagala Ramadaanka. Marka qofkaasoo kaleexa muuqaaladeeda, kaleexa muuqaaladeeda. Waa hadduu sankaaga wax urihaayo, uu furan yahay, weliba naqaska kugu xirnaynin. Sankaaga wax ma uriyaa? Kan waa urooya, kan waa carfooya. Dareenta rajaa'an, rajaa'an maxaa laga wadaa? Fadlan videoyadeeda ka leexo. Anigaba kugu mashquulo, adina ha igu mashquulin. Macnaha saacaasiita waxaan kala nahay aniga adiga, Ciisaa wadiina, Muusaa wadiina. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, I love you so much aa idinku ahay. War hal qof hadday commentigaas soo qorto, Binti Beela ay soo dhahdo, Binti Beela waa lagu waaya, Binti Beela, waaba idinku qanacsanaa, maadaama weli xasuusatiin oo meel fiicanna aa idinka taagannahay, meel weyn macnaha oo aa idinka taagannahay, taasaanba ku qanacsanaybo. Haddana waxaa idin leeyahay hadda iyo muuqaal cusub insha Allah. Haddana kheer iyo caafimaada idin rajeynaa. Kastoo macnaha bintideeda hore aan jeclahay inaan kusoo laabto hadda, kastoo hadda dhowaa umulka soo baxay. Insha Allah aniga xaajigeyga iyo beebigeyga aa idin soo fadhiisi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan I love you so much, waa idin jeclahay.